Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Garowe ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayay ku-xigeenka wakiilka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Peter de Clercq. Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee arrimaha Soomaaliya waxaa safarkiisa ku weheliyay madaxa xafiiska OCHA, Master Justin Brady, iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan UNSOM iyo UNDP. Kulanka maanta uu madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la yeeshay Master Peter de Clercq ayaa waxa uu ku saabsanaa arrimaha bini-aadanimada iyo xuquuqda dadka tabaaleysan ee roobabka duufaanada wataa ay iyo abaaruhu ay aafeeyeen, kuwaasoo roobabkii dabaylaha watay ee ku dhuftay Soomaaliya iyo wadamada badan oo dariska la ah barakac baahsan iyo waxyeelo u geysteen. Sidoo kale Peter de Clercq ayaa sheegay in uu haatan Puntland u yimid sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen xaaladda dadka reer guuraaga ah iyo kuwa ku teedsan dhul xeebeedka Puntland ee duufaanadii iyo roobabkii sanadkan halakeeyeen, isla mar ahaantaana ay wax uga ogaan lahaayeen xaaladda bini-aadamnimo iyo raadadkii abaaruhu ka tageen ee ku dhuftay Puntland.